Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qalab caafimaad u qaybisay maamul goboleedyada dalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha bilowday qaybinta qalabka caafimaadka ee loogu talagalay in looga hortago COVID-19. Qalabkan ayaa waxaa lagu wareejiyey maanta xubno ka socday Puntland iyo Somaliland, waxaana qorshaysan in loo sii dhiibo Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. War ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in deeqdan qalabka ah ee maamul goboleedyada ay ugu adeegaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus. Qalabkan loogu talagalay u diyaargarowga cudurka corona COVID-19 waxaa Soomaaliya ugu deeqay maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha, madaxna ka ah hay-adda Alibaba Foundation, iyada oo loo soo mariyey dowladda Itoobiya. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.